Abukur, been ma sheegaya aniga, been ma sheegaya. Abukur, Zola ma siisa £500 ya oo YouTube kugu soo celiy. Asigaa hagareeyey, Zola hagareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday, 500na wuu kaa qaatay. Lo iska dhe rashkaa lagu dhahay, adigana waa aamintay. I'm very sorry, my brother, it was a secret. I never meant to tell this. Inan sheega ma ahayn, ma faham.
Faadumiinana waa laga qaldan yahay. Haddaan dhahaa, beriyaan dhahayaa, waxaana ka qaldan kuwa qayaamay. Kii horena wuu qayaamay, tii la dhalatana way qayaantay, oo kii soo qayaamay walaashiisaa sii qayaantay. Ya mid kalena waaba usoo fadhiisatay, waxay tiray: "Faadumiina, anaa kuu jawaabaya." Maxaad ugu jawaabtaa? Lakin maxaa usoo jawaab weyday? Maxaa Faadumiina maxaa kasoo uray? Dadka hadalka yaqaano, Faadumiina waa iska maskiine, inay dadka ay, maxaan ku dhahaa, ay ku xanaaqda isaga dhegto un ha ka fiirina. Faadumiina wax kasta ay tahaybo, annagay fanaan, anay ila tahay, anaana ila jiro, iyadoo ila jirin beri ha iisoo fadhiisata, maxaa kaa gala xataa hay tiraahdo, I don't care, wax iiga jiro male. Hadday berri intay iisoo fadhiisatay tiraahdo, "Laki, adi maxaa kaaga jira dhexdeena?" hadday i tiraahda xataa aniga uma jixin jixayo. Adi haddaa i rabin, anaa ku rabo, anaa kula jiro, anaa dareenkayga anuusan isiinaynin inaan kaa aamuso. Faadumiina, inaan kuu hadlo.
Wallaahi adduunka yaabi ama kaga wax aan la arkaynin malahan. Sixirka waa burkulay, sixir dadka lagu haystay waa buray. Ogow taas. Abuukar Mahdi oo ku socdaa fariinta, sii share gareeya, sii share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareynta ku qabta asxaabta qaaliga ah. Abuukar Mahdi ku socotaa kulley dadka dhan wuu ka qaldan yahay. Because Faadimiina maxaa ka oysiyey? Faarax Murtiile maxaa ka oysiyey? Maxaa dhihi jiray tii kale? Laki Xaaji Waceys maxaa ka oysiyey? Boos Baas maxaa ka oysiyey? Ajakis maxaa ka oysiyey? Dadkaas dhan saddex qof aan lahay wax aan ama laba qof ahaan lahaayeen, waxaa leeyahay dadka ayakaa wax kala wataa leeyahay. Laakiin intaasoo qof maxaa keenay inay calaan calaan oo dhahaan ninkaas wuu qaldan inay dhahaan? Maxaa keenay? Timir ba lafaa ku jirta. Adaa qaldan, adaa qaldan in dadka sooraalgiis karbaashka wuu kugu soconaa le. Abuukar Mahdi weli karbaash saan uu kugu soconaa, saan wuu kugu soconaa. Adaa qaldan, ma qaldamo Ilahay horta waa qaldanta adi. Sixira kulley waxaa le wuuna sixraa la wuuna taagay, wuuna kala taagaa le, waana taagta, waa run kas way soo baxday. Timir ba lafaa ku jirta Allah way soo baxday inaad dadkas aa maaragtay aa sixirte. Faadimiini afkeed ka dheysato, dadka waa la sixray dhahday, waana la taagay tiri, wax kasto dameer camal la rari jiray tiri. Marka waxa soo burinaya Abuukar Mahdiyo, waxaa lagaa rabaa dadka ina dhahay raali noqdo, walaalahayga qaaliga aheedene raali noqda ina dhahda aheed. Laakiin raali noqdo ma dhahosid, sheekada waa sii wadaale. Faarax Murtiile waraa ka arkay oo dhahay ruwaadis anaa lahay. Faadimiino dhayso sixiraan lisin jiray, waa xanaaq ani dhiiga 100 ay gaaray. Ma jecel sheekaas camalnay. Qof walaalka ah oo isku ceesh aa soo cunteen, isku meel aa wax kusoo jili jirteen oo kale, anagu weli horta ruwaad kuma dhex arkin. Sawirkaa bis inuu meesha saaran yahay waa arki jira, xujo korkeeda uu saaran yahay, laakiin wax kale ma arki jira. Been xaaraan waa mogtaa. Weligeen wejigiis ma arkin. Abuukar Mahdi aan sheega horta wejigiis weligaa ma arkin. Been ma sheega, weligaa wejigiis ma arkin, laakiin inuu qaldan inta ka caddahe. Bas Ajakis waa ka Soomaaliya kusoo calacalooyaa, Faadimiin sidoo kale, Laki Xaaji Wacey sidoo kale, Faarax Murtiile, Boos Baas maan lahaa, bis base aan lahaa, Boos Baas sidoo kale. Marka waa arkaysiin asxaabi, wixii qaldan kule Ilaahay og. Ani maanta ma dhihi kara Abuukar Mahdi qaldan ama kuwa kaleenta qaldan, ma dhihi kari. Kas ma qaldama ilaa qof bini'aadamku waa qaldami karaa, laakiin waxaa la rabaa qaladka inuu saxaa la rabaa. Laakiin qofka qaladka ma saxooyo, ma dhahoyo qaladka ma saxooyo kulaa, macnaha ma issaxooyo, ma dhahoyo walaalay waa qaldamay raali noqda. Ina qofka dhahda laga rabo ila bini'aadan hata bini'aadan waa qaldami karaa. 100 jeer oo anaga naga dhacda maalinta usha ma qaldamo Ilaahay, qofa Ilaahay ahayn usha way ka dhacdaa. Marka waxaa laga rabaa walaalay miya ahaan daraad sidaa isku ahaan jiraan isku ahaano, raali noqda ina dhahda la rabi. Laakiin adi maxaa ku samaysay? Waaba ka aamus ayaga dhan waxaa ka dhigtaa ku dheh wariiri camal aa ka dhigtay. See camal qofka bini'aadamka wax kula sameynaya oo kaleento waxaa la walaalay miyahaa raali noqda, qaladka isugu dhacay, haddana waa xalineynaa. Laakiin jawaab ma lagaa hayo adila hadarteen, jawaab ma lagaa hayo. Kulle waxaa dadka kuduudi jira Allah, macnaha xogoo aa jira Allah, sixir sixiraa jira Allah. Anise xantigu soo gaartaa mogtaa, waxaa maqlaya waayaa saas waa haa. Ma waxa aan arka ma aho, aan runta igu imaanaysa mogtaa. Wax ani arka ma aho, laakiin wax aa lagu soo sheegay waa taleefanada lagu soo sheegay waay. Marka asxaabay, wixii ka qaldan inaga koley waa arki kartiin dadaa dhow, laakiin kabtas kuma gasho jiijo, kabtas kaleexa camal macnaha kabta ii gasha, kabtaa maa ii gasha ani. Mar kabtaa rabaa gashanaa ani, kabtaa rabaa gashanaa, kabtii liigoy jinkey waa ani jiijaa layidhaha, kabtii liigoy jinkey waay. 22 da gasha, 34 aan gashanaa.
Waa waxaas oo kale. Soomaaliya horta waxaa fiican qof biniaadanka ina qaladkiisa la tusaa fiican oo la dhaho qaladka sadaa iskal walaalo macana waa qaldantay, 100% waa qaldantahay, dadkan waa qaldantay. Wax dhexgala ilaa haddeerta ma arki ani. Haddii qaylo cunug yar aa maqlaysiin, igraan noqda, caawa dhalay. Asxaabteyda qaalida, xaajigan waa maqan yahay, meelaha aaday fatal qalaysiino. Ilaahay ma igu dhimanba dhash habartay aa maqlaysay goormee dhashay isoo dhii doontaa. Marka asxaabtay qaalintaas kaftan waayo, weli aan wax ma dhalin mana guursanin. Walaalaha qaaliga oo idin jeclahay, sida qurux bakasta u taageertiin. Hadda waxay igu soo biira, maasha Allah, asxaab qurux badan arka oo inaba caadi ahayn, maasha Allah. Haddii qayli aa maqlaysiin, baby gariiskan habartu ah waaye. Ani weli waxaa waaye bacdata malay fiiqan, fahanteen? Walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiin. Inta fiyuusoo malaga jarayno horta balbalaak Allah gaarsi, fiyuusoo malaga jaraya dhahda mogtaa bacdi waa mala fiiqan, maxaa bee mala sheega. Marka asxaabteyda qaali, dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxaa arkay asxaab badan ugu soo biirtay beryaan oo subscribe ku dhac igu siisa, maasha Allah. Waa idin jeclahay guys dhammaantiin, sida qurux markasta ii garab taagantihiin. Maanta agtiina iniga wax i gaarsiisin, maasha Allah. Meeshaa rabaa dadka i gaarsiin kara, dadka iga dhaqaajin kara, iniga waa Soomaali weyn. Waan idin jeclay, dad waxaa tihiin la heli karin, maasha Allah. Madaxa korkiisa ay saarantihiin. I love you guys. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idin arkay fariimiina qurux badan waa arkay dadaa, laakiin waxay dhahay jiji kabtanka uma gasha camal. Madhaa kabtiligo jinkeyga, walaalahayga qaaliga ah, kabtiligo jinkeyga waaye. Marka barnaamijkan waxaa fiican in laga hadlaa fiican, because qofka qaldan waa la arkaya maho. Qofka qaldan waxaa lagu arkaya qofka ma soo hadlooyo, ma dhahoyo walaalay waa niga qaldan, raali noqdo. Qofkina waxaa la rabaa in la qanciyaa la rabaa, bini aadan la qancin karin. Haddana waa la isku daya, waxaa la walaalkey walaalahayga mi ahaa shalay walaala ahayn, maanta walaalanayaan isku dirin camal in la dhahaa la rabaa. Waxa ay sheegaysiina been waaye. Soo gala barnaamijyadiin sida u wata, inaga raali noqda. Laakiin raaligeliyo ma soo bixinooyo, ninkanaytu iska aamusan yahay. Anagta weli wejiis ma arkin Abuukar Mahdi. Waxaa ku arkay asoo koofid gashamaya oo suud kafee kafee camal qabo oo meesha shaashada saarna ark. Sawirkaas bisaan ka hayaa, aan ka arkay, macnaha aan ka haya, marka aan ka arkaa ka wadayaa, wax kale ay fahmina. Marka qofka qaldan kole inigan waa arkaysa, Ilaahayna waa arkaya. Qofkaasa qaldan horta maanta ma la dhihi karo, laakiin bini'aadamka dhan wuu wada qaldan yahay ma la dhihi karo. Laakiin lix qof wax ka cabaadsiiye, lix qof waayaa, shan moo inta lix qof wax ka cabaadsiiye wax yar ma ahan. Haddaan dhilaa maanta laba qof ama saddex qof dee aan ahaan lahayn wax ahaaneed, laakiin waxaa waaye lix qof waaye oo weligood riwaayada jiri jireen waaye. Qoota qoota ku arkay, xujaan ku arkay, riwaayado badan isla keeneen dadka. Sifaaraxa Murtiilaha ugu darnaaday iyo Faadamiina, labada ugu shactarada badan ahaayeen. Labada sitaan ku haysta horta riwaayadaha, been idin sheegay, labadaas la-aanta maba gadmi lahayn riwaayadaas aaminsanaa, koos labada keliya ugu shidan ahayn oo qaybta shactarada qaabilsan. Waxa oo naga qusalsiin jira anagu xanaaqsan markaa daawana xataa iska qosli jirnay. Labadaasa ugu darnaatee si fiicanna walaa uu hargbixi jireen. Hagarta horta bala joojiyo. Hagar ma yaqaanaan Faadimiina iyo Faarax Murtiil, hagar ma yaqaanaan, wax ma yaqaanaan, dee lalaab ma yaqaanaan, truusay yaqaanaan. Hadda sida oo kale wuxuu dhahay riwaayadaas anaa lahaay oo dhahay, riwaayad Kalmaan anaa lahaay oo dhahay, riwaayad badan oo lahay kule afka sheegay uu dhahay waa lagu shaqaysanaya le. Marka meesha maxaa ka cad? Meeshaas maxaa ka cad? Runta sheeg, Ilaahay suu kula ogya sheeg, haka baqin. Ilaahay runta kugu jecel, bini aadam waxba kuma sheegaya ma ogido. Bini aadamka dhuusle wax sheegaya ma laha, runtaa la sheegaya Soomaaliya. Marka runtaa sheegaya, Abuukar Mahdina wuu qaldan yahay, 100% wuu qaldan yahay. Marka idinka runta kusoo hadli kartiin, fikradiina kala duwan waa kusoo reeban kartiin. Commentiga iisoo fudeya, fara dharac soo siiya. Khalaasna waxay ii tahay xishmad iyo respect ay idin haya tahay, maasha Allah. Sida qurux badan iisoo maxaa soo garab qabteen waa kumaasitay walaalayga qaaliga. Walaalo badan oo qurux badanna waa arkay igu soo biireen, waa ugu mahad celinaya maadaama igu soo biiray walaalaha qaaliga. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaan weyn idinka hala subscribe iyo like iyo saarisiin, maasha Allah. Asxaan weyn idinka haya beryahan waxaa waay views la'aan is jirta walaalaha qaaliga. Marka dhac igu sii like waa muhiim, dhac igu sii subscribe sidoo kale waa muhiim, asna dhac igu sii. Walaalayga qaaliga waxay maanta soo garab qabtay waa iniga waa, maasha Allah. Dadka meesha i gaarsiin kara iyo meel dhex i gaarsiin kara iniga waa, maasha Allah. Walaalayga qaaliga, waan idin jeclahay. Soomaali weyn dhammaan madax korkiisa ay saarantii, maasha Allah. Ana qabiil iyo waxaas nama daneeyey, dadka qabiilka iyo wax dana kasoo hadlaayo ana qabiil ma daneeyey, mana kala jecli. Soomaali dhan hale ii tahay aniga, sida shan u tahay ee hal iigu tahay. Soomaali hal waaye, hal le ahaanina weligeen, haddaa dhimanan hal le ahaanina, walaalaha qaaliga. Marka qof walba qabriga loo wadaa, walaalahayga qaaliga. Ani runta ina ka hadlaa jeclahay. Qof walbana qabriga keligiisaa galay muga, qabiil iyo walaal iyo hooyo mala galayso. Maanta qofkaan qaldan waxaa dhaha qofkaanaa qaldanaa, ilaa walaalkay sheegtay hooyaday may ahaat, waxaa dhaha adaa qaldan hooyaan dhaha, ani adaa qaldan. Bas aaqaro waa lisku adaa wax soo kale magida. Qof aa garab siinaa maanta ma jirto. Dadka dhahay Faadimiina garab siinaysaa, qabiil ahaan u siinaysaa, Faadimiina garab siinay maadaama ay tahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo raaxa marka ay tahay, haddana garab siinay because Soomaali weyn dhan walaalay waa. Haddana maanta Faadimiina garab siinay, beri aaqaro mee dhinac igale waa maa qof aaqaro dhinac igala ma jirto. Ani war adiga isu daawanaysa hadaa meel ku dagaashay qof oo jacday qari maku qarinay, adaa qaldanaa ku dhaha, runtaa kuu sheegaa, because qaladkaada inaad daa qarsado beri nasasaa liigu qarinay, sas ana qof oo kale sas iga qaldanay. Marka mari walaalaya qaali inaa qalad iyo waxaas. Marka dadka qabiilka feeraha ka gala dhahaya Faadimiina qabiil ahaan ugu danaanaysaa, Faadimiin ama qabiil kale ha ahaato, meel Soomaaliyeed waaye. Ana qabiil wax laayan dadka uma danaani, because Faadimiin kale soo qaadan maanta waxa aan, laakiin waxa Faarax Murtilo kusoo daray. Faarax Murtilo qabiilkan jara ma aan kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo daray sheegay, maxaa la jiray, Ajax oo kale inta kusoo daray oo reer Camar eh. Marka walaalahey, dadkaas dhan walaalaheyga waa qaaliga aan jeclahay waaye. Qofna qabiil ma weexanaa, qofna ma ilaahay walaalkay waa qofkaas laga qaldan yahay, laakiin waxaa qalad ka ala saxayaa. Ani waxaa inuu qaldan yahay aaminsan yahay ninkan, maxaa la Heblo Mahdig, Abukar Mahdi, inuu qaldan yahay ay aaminsanahay 100% asaga qaldan. Kaas duu qaldan wuxuu leeyahay walaalahey miyaha raali noqda oo dheelahay, laakiin ninkan ma soo hadlo ilaah dartaa hadal lagama hayo. Qof biniaadamka waxaa fiican hadal laga hayaa fiican, ma aqan wuxuu la aamusan yahay. Qof biniaadamka waxaa fiican in la qancin, inkastoo biniaadam la qancin kara, haddana waxaa la walaalahay raali noqo, shal walaalo ahayn, maanta walaalo ahaanina, raali noqdo, wax la garto waaye. Laakiin qofka duu aamusan yahay, meesha waxaa kaa soo baxaysa inuu asi qaldan yahay. Marka ninkaas asaa qaldan, anin qabiilna ma danay. Soomaali dhan walaalahayga waa qaaliga. Maanta dadka supportka isii qurux badan walaalahayga qaaliga waa Soomaali weyna isiisay mogii. Maanta qabiilna ima soo garab istaagin, ani Soomaali weyna isoo garab qabata, maasha Allah. Sida qurux badan isoo garab qabateen aa markasta ila socotiin, waa idinka madcelinaya agtiina. Maanta aniga wax ka maasha Allah, dadka meeshaa rabo igaarsiin kara Soomaali weyn waa. Ana qabiilka meeshaa rabo ma igaarsiin karan, laakiin Soomaali weyn waxaa aaminsana meeshaa rabo inay gaarsiin karaan ogaa. Soomaali weyn dhammaan madaxa korkiisa ay saartay, maasha Allah. Cisig iyo sharaf iyo karaama iga mudantiin, waan idin jeclahay dhammaantiina. Insha Allah video sii share gareed walaalayga qaaliga, like waa iyo muhiim, subscribe sidoo kaleento, commentigana waa noo muhiim, noo soo sharaxa meesha insha Allah. Waan idin jeclahay dhammaantiin, madaxa korkiisa saartiin. Waa idin salaama walaalaha qaaliga, bye bye, tan iyo video dambe.